Soomaaliya wakhtiyadii ugu dambeeyey oo ay hadheeyeen dagaal beeleedo iyo sidoo kale colaado maleeshiyaad hubaysan oo lagu magacaabo Xarakada Shabaab ayaa keentay in cunaqabateyn kala duwan oo qaraaradoodu ay kala duwan yihiin lagaga soo saaro amaba lagaga mamnuuco hubka kala duwan ee loo isticmaalo, taasi oo keentay in wadamada caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, AU-da iyo urgoboleedada IGAD ay isku mowqif mida ka qaataan in cunaqabateynta dhanka hubka meel looga soo wada jeesto, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey qaraaro kala duwan ka soo baxayeen Qaramada Midoobay, AU-da iyo sidoo kale urur goboleedada IGAD oo ku aadan sii xoojinta iyo sidoo kale sii adkeynta cunaqabateynta ka saaran hubka Soomaaliya. Soomaaliya oo soo martay maraaxilo kala duwan oo ku aadan dagaal beeleedo iyo sidoo kale maleeshiyaado ka dilaacay ayaan ilaa hadda uusan ka baktiyin dabku, taasi oo keentay in waddamada caalamka iyo sidoo kale dunidu ay gebi ahaanba ka joojiyaan hubka kala duwan ee la geynayo amaba loogu taakuleynayo, taasi oo keentay in Soomaaliya ciidamadii amaba awooddii ciidan ay lahaan jirtay ay wiiqanto, taasi oo loogu bedelay in ciidamo kala duwan looga soo daabulo waddamada qaaradda Afrika. Haddaba cunaqabateynta dhanka hubka ka saaran Soomaaliya sidee ayay u dhacday? Se maxay ahayd maraaxilkii kala duwanaa ee Soomaaliya soo martay? Maxay kala kulantay cunaqabateynta hubka dhanka laga saaray? Si muddooyinkii ugu dambeeyey warar sheegayeen dowladda Masar ay ugu deeqday hubdhan oo gaadhaya xajmigiisu midaan haatan lasoo qiyaasi karin oo ka baxsan xadka xajmi ee hubka loo ogol yahay in Soomaaliya loogu deeqo oo ka yimi dowladda Masar, islamar ahaantana ku aadan dowladda Soomaaliya, ayaa waxay dowladaha urur goboleedada IGAD, AU-da iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay ka soo saareen qaraaro kale oo ku aadan inaan marnaba la geyn karin, loona dhex marin karin, loona iibgeyn karin hub si sharci darraa u soo gala dalka Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ka saaran tahay cunaqabatayn hubka kala duwan amaba noocyadiisa kala duwan. Qaraarada tan iyo 1992-kii laga soo saarayay cunaqabataynta dhanka hubka oo ah wakhtiga ay ku bilaabantay Soomaaliya ayaa waxay u dhignaayeen sidani: Marka laga soo bilaabo tan iyo January 1992-kii, waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen qaraar tirsigiisu yahay 733, kaasi oo wakhti dadban ka furi doona mamnuucidda Soomaaliya in lagu caawiyo, loona iibgeeyo, laguna daabulo amaba loosii dhex mariyo dal kale noocyo kasta oo hubka. Waxaa taasina ay jawaab u ahayd xaaladda murugsan ee bini'aadanimo ee dhinacyada badan ka dhinacyada badan taabanaysa ee ku dagaalamayay Soomaaliya gudaheeda xilligaasi, sida laga warqabo galaaftayna nafabad oo ku noolaa gudaha dalka Soomaaliya. Juun 2001-dii, qaraar tirsigiisu yahay 1356, waxaa lagaga qaaday wax yar oo ka mid a cunaqabateynta hubka dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, taasi oo loogu ogolaaday hubka fudud in loogu shaqeeyo arrimaha nabadda iyo qaybinta gargaarada kala duwan ee loo fudinaya dadkii tabaalaysnaa ee ku dhagnaa gudaha dalka Soomaaliya. Juun 2002-dii, qaraarka tirsigiisu yahay 1425 ayaa lagu caddeeyey xadka uu gaadhsiisan yahay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Qaraarkaasina waxa uu mamnuucay in si dadban iyo si toosaba iyo hab farsamo loogu iibgeeyo amaba tababarada ciidanada midna aan lagu geyn karin hub Soomaaliya. Disembar 2006-dii, qaraar tirsigiisu yahay 1725 ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay badh ahaan ka qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaanay u jeediyey arrintaasi dowladaha urur goboleedada IGAD iyo UAda oo faragelinayay militarigii loogu sameynayay Soomaaliya loona geeniyey ciidamadii Afrika ee wakhti xadirkani ku sugan nabadeynta iyo sidoo kale xasilinta ka dhex abuuraya Soomaaliya ee magacooda marka lasoo gaabiyo loogu yeedho AMISOM ee laga soo daabulay wadamada qaaradda Afrika ugu awooda weyn, si loogu geeyey ciidamada Afrika ee loo soo gaabiyey magacooda AMISOM ee laga soo daabulay wadamada qaaradda Afrika ugu awooda weyn leh, kuwaasoo nabad ilaalin iyo sidoo kale in la hubeeyo ciidamo ay yeelato dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee wakhtigaasi 2006-dii ka talinaysay, iyo sidoo kale in tababaro la siiyey ciidamadii dowladdaasi. Hase yeeshee qaraarkani waxa uu ogolaaday keliya hubka ay la gelayeen ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee la geenayay Soomaaliya, waxaanu mamnuucay in hub loo gudbiyey ciidamadii xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee wakhtigaasi ka talinaysay Soomaaliya. Hase yeeshee Februari 2007-dii, qaraar tirsigiisu yahay 1744 ayaa lagu ogolaaday in xukuumadda Soomaaliya lagu gaado loona fasaxo hub xadidan oo noocyada fududa si loo xoojiyey arrimaha ammaanka, hubkaasi oo gacanta loo geliyey hay-adaha amniga, hubkaasi oo lagu rogi doono muddo 5 cisho oo keliya. Wixii ka dambeeyey muddadaasi shanta cishaan ah uu xidhmi doono qaraarkaasi oo ay soo saareen hay-adda ammaanka ee Qaramada Midoobey. Nofembar 2008-dii, qaraar tirsigiisu yahay 1844 ayay mar kale golaha ammaanku sii xoojiyeen cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya, kadib markii la ogolaaday in dhinacyada gaar ay carqaladeeyeen kuna xadgudbeen cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Disembar 2009-kii ayaa golaha ammaanku oo cunaqabatayntii hubka ee ku soo rogay Eritereya, sababtana waxay ahayd kooxdii xidhiidhka.
Soomaaliya ku eedeysay in Eritrea ay hub ku taakulaysay dhinacyada ku hirdimaya amaba isugu awoodda sheeganaya hanashada dowladda Soomaaliya, taasi oo wakhtigaasi si xoog looga socotay beelaha kala duwan ee dega dalka Soomaaliya. Maarij 2003-dii, garaaradii 2093 iyo 2111, waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sii xoojiyey mar kale inaan dhinacyada Soomaaliya loo ogolaanin in noocyada hubka ayaa aysan marnaba hub gacanta loo gelinin. Hase ahaatee, waxay soo raaciyeen lifaaq fasaxaya in noocyada hubka wixii ka yar amaba ku siman gantaalaha lidka cirka, guryaha fudud, madaafiicda fudud iyo sidoo kale hubka fudud ee kalaabiirkoodu uu gaadhayo 12.7 milimitir iyo noocda matoorada fudud amaba hoobiyaha ee kilomitirkoodu yahay 82 milimitir RPG-7 iyo qalabka habeenkii wax lagu arko, dhammaanba hubkaasi oo xadidan. Waxaana ugu ogolaa, maadaama wakhtigaasi la doonayay xukuumaddii Soomaaliya ee kumeelgaadhka ahayd in la rajeynayo inay mar uun tallaabsato oo ay noqoto waddan mar uun ka adkaata beelaha dega iyo sidoo kale dagaal beeladada had iyo goor kusoo noqnoqda Soomaaliya ee kalifay cunaqabataynta, inay noqoto dowlad door u soo saarta. Hase ahaatee, arrintaasi waa lagu hungoobay. Dadaalka hubkiina waxa uu ka baxay gacanta xukuumadda, iyadoona u gacan galay gabaylkii iyo kooxihii Al-Shabaab ee wakhtigaasi ku dagaalamayay gudaha dalka Soomaaliya. Maarij 2014-kii, mar kale garaar tirsigiisu yahay 2142 oo ka soo baxay Golaha Ammaanka, ayaa waxaa dib lagu cusboonaysiiyey cunaqabatayntii hubka Soomaaliya, taasi u eegeyd 25-kii Oktoobar 2014-kii, Oktoobar 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii, Noofembar 2017-kii. Mar kasta dib ayaa Golaha Ammaanka iyo Jimcadda Qaramada Midoobay ka dhexaysa ay sii xoojinayeen. Waxaa kaloo bishii Noofembar 2019-kii ilaa Noofembar 2020-ka lagu xoojiyey in maraakiibta shisheeye ee badda Soomaaliya kormeer ku sameeyaan si looga feejignaado in dhinacyada badda hub kontrabaan ah ay uga soo galaan Soomaaliya. Sababtuna waxay ahayd mamnuucitaanka. Tallaabada ay dowladda Masar qaaday ayaa noqonaysa tallaabo burinaysa amaba jebinaysa qaraaradii sidoo kale cunaqabatayntii dhanka hubka ee saareyd Soomaaliya ay ka soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha ku shaqada leh arrimaha hubka ee dunida. Ugu dambayna, Somaliland iyo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika waxaa muhiim u ah in laga feejignaado khatarta ay keenayso xadgudubka ay dowladaha gaar ku samaynayeen, sida Masar oo kale, cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saareed.